Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteyda, sayitiin fiicantiin? Waanii salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ana morning routinekeyga. Ana hadda maanta morning routinekeyga banaankan aniga bilaawaya, ilmaha la hadlooya waaye. Banaanka joognaa, waxaa waaye iskuulka u socnaa. So marka ilmaha iskuulka basa qaada because waxaa waaye baabuurkeyga laga xaday. So ilmaha basaa qaada, marka baskiyaa sugoonaa. Subaxaaneed subax aada aada u qurux badan ay ahayd, roob fiican, jawi fiican, hawadan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah ahayd, amazing ahayd. Marka baskeena isku sugoonaa, inta isku joognaa, and then maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan dhahay asxaabta, since morning routine oo nii duubu rabay, waana xiisay. Labadan bir waa xanuusnaa, tacbaana noqday, xitaa halkoo qof isoo raadihaya ma arkin. Walaa idinka waa xuntiin yaa mugooya. So anyways, waa xanuustay, alxamdulilah, but hadda waa fiicanahay. So baska ilmaha wuu imaada. And then marka maxaan dhahay, marka ilmaha baskooda soo saaray, guriga kusoo noqday. Skinka maanta waxaan la share gareynayaa skincarekeyga iyo wax yar jadwalka guriga oo jimcada, maalinta jimcada waxay qabtaan la share gareynaya hadduu ila yiraahdo. Haddii aad channelkayga cusubtaa, kusoo dhawaa niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan aan mar waliba noola joogtid. Insha Allah videoga markaa daawanaysa, like noo saar, waa like meel dheer noo gaarsiinaysaa. So marka waxaan idhahay waxay ahayd waa xanuustay, hadda waa nii fiicanahay, waa nii soo noqday. Insha Allah idhiirigeliya haddii aan arko muuqaalada oo xoog u socdaan, anigana more video noo soo duuwaayo insha Allah. Routinekeena waa laaya imaanaya hadduu ila yiraahdo, vlogs waxaas oo dhan. So marka alxamdulilah, xooga waxaa waay YouTube waa ka caajisoya because dhiirigelin la-aanaa socota, mafahantay? Haddii dhiirigelin la-aan ay socoto, YouTube-ka waa laga caajisaa. You want something oo keep going ku dhahayo oo comment lagu soo qoraayo, commentigana baqiilaa ka tihiin yaaqa, ma fahanteen? So marka insha Allah I will try my best ilaa New Yearka. Haddii fiicnaati waan ila joogaa bacdal New Yearka, haddii fiicnaan waysan, laga yaabaa YouTube dhanba inaa ka carar oo niga taga, ka waran he. Anyways, maxaa la dhahaye, ana waxaa rabaa miiskaneta oo qadada aa rabaa kastoo yar inaan kala habeeyo. Maanta shaqada guriga jimcada it's not that deep cleaning ma suubinayo, xoogo waa kala habeynoya. Labadan beri xanuusnaa, so it's just wixii yar aan suubin karaa suubinayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Video channelkanet wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin hooyo Soomaali la dhiirigelinayo, haddii hooyo yar tahay sidii anoo camal, haddii hooyo weyn tahana same thing. Dhiirigelinta kulli hooyooyinkeena waaye. And then maxaa la nadaafada guriga, routinekeena, ilmaha waxaan usubiyo iyo aniga waxaa subsada insha Allah. So marka soo dhawaada, soo dhawaada, niyad saafi, qalban nadiif, kusoo dhawaada. Hadda qolka gabdhayga soo galay, and then maxaa la dhahay, maxaa la qolkay qolka gabdhahaya soo galay. I mean, waa hagaajinooya, waa nadiifinooya. Maxaa la dhahay, daraada Snapchatka waxaa laysoo dhaha, "Abaa, qolkaan soo duub." I am so sorry, qolkayga ma jecli inaad duubo because of waxaa privacy u yahay. I like it qolkayga. War qolkayga fadhiga haddii gurigee la joogo xitaa qolkayga ma furno, maanta dhan waa xiran yahay, okay? So sidaas darteeda I don't like qolkayga inaan soo duubo. Qolka ilmaha I don't mind it, so that's why. But laakiin qolkayga aad iyo aad u private uu u yahay, so sidaas darteeda I can't ma soo duubi kara, but laakiin waxyaalo kale aan soo duuba insha Allah hadduu ila yiraahdo. So hadda soo jeedeen qolkii ilmaha aan nadiifinoyaa. Maxaa la dhahay, nolosha sideedaba ay fiican tahay wax yar oo privacy inaa haysatid oo sidii oo adiga oo wax adig kugu eg bas inuu ahaado. So hadda marka waxaa suubiya ay tahay sariirta hoostooda ilmaha waxaa aan geliyey baas, waxaa waaye boorsadoo camal waaye oo ziplega waxaa leedahay sinyeera leedahay. War af Soomaali waa naga tagay. Sinyeera leedahay. Dharka ilmaha maalinta guriga ku joogaana kuridaa hoos aan u geliyaa. So sariirahanet waxay rabaa maanta in oo la tirtiray rabaan, bus iyo waxaasay noqdaan, but deep cleaning muu baahna. Daahi yellowga ilmaha waa u dhaqay, meelaa iska dhigay, daahan cadka ugu soo xiray. So hadda qolkooda kulli cad waaye insha Allah. Marka soo ujeediin, maxaa lalahay, alxamdulilah, waa iska tirtirooya, waa iska nadiifinoyaa. Labadan bir waxaa waa guriga si fiican gacmaha looguma haynin, waayo anaga xanuusnaya, lugaha layga qabtayniyo hargab iyo lugu xanuuna igu dhacay. So alxamdulilah hadda aada aada ugu fiicanahay. So hadda marka maasha Allah, maxaa dhahaa, qolkooda markii saas usoo nadiifiyo, and then waxaan ila qaybsanaya hadduu Ilaahi yiraahdo skincare routinekeyga. Oh my God, Skincare routine inaba caadi ahaynaan ihaaya maanta, insha Allah. Hopefully inaa ka heshiin. Kanani tuso waxaa waaye ilmaha iga xanuunsan, ayagana hargab hargab ahaaye, biyo waa ku jiro, guriga dhan qoyaan qoyaan uu ka dhigaya. Kabacdi waxaan dhexda ugu dhex ridaa aniga, maxaa la dhahaye, Vicks maa la kan xabadka masaajo ma lana masaajada oo xabadka la marsada, wax yaran ku dhex ridaa biyaha. Soo qolka dhan wuxuu usoo carfaya masaajo camal. So sankooda hadduu xiran yahay wuu furmanaya. Okay, saasoo suubiya. Inta waxaa ku haystaa skincare routinekeyga, alaabteeda riceka oo soo gatay long time ago, mar dhow la iga dhamaadeen. Alaabtan qaali waayo, but laakiin cabaara ku haynaan. Inta waxaa ku hayaa rice toner ku hayaa, serum baa ku haystaa, and also waxaa kaloo ku hayaa ana creamka oo ricekan ku haya oo bariiska waaye, bariis, biyo, syrup, maqaan af Soomaali waxa lagu dhahay, iyo kareemkiisa. So intaanayta subaxiyaa marsadaa skincare routineka. Kan kale oo madowga ah iyo saliidda olive ana maxaa la dhahay, vitamin E-ga iyo kaas kale madowga, asagana waxa aan suubiyaa habeenkii aan marsadaa. So skincare routinekeyga, jadwalkeyga habeenkii markii oo seexanaya iyo subaxi waaye. Hadda kan subaxii nala qaybsanaa haduu la yiraahdo, serum waaye kaas. Ana kana habeenkii aan marsadaa. Kan waa fiirino, waa tijaabinooya kambanigan, laakiin ani waxaa aada ugu jeclahay mataqaaniin bariiska alaabtiisa, kareemadiisa, sadkiisa, kaasaa ka jeclahay. But laakiin kan waa wadaa. I like it so far, but perfect bariiskan ku haystaa. So inta, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahay ano masa face maskiganeed qanjax intaan lala mari. The reason waxa waa xijaabka inaan riixo oo kor wejiga dhan soo maray, dhibkaas dhan ma ka bixi kari. So hadda labadan bir waxaa suubiyaa jimcadii skincare routinekeyga suubsadaa. Maxaa la dhahaye, I like it ana jimcadii inaan wejiga wax marsado, si fiican u nadiifiyo, si fiican u dhaqo, u haweeyo. That's what I like it. So let's go. Wejigaana soo nuurihaynaa, soo cadeyhaynaa, natural waxaa lagu dhaqaa, and then kareemadeena iyo waxaasaa marsaneynaa. Kan walaasheyda ii keentay, vitamin D, vitamin B6 waaye. Waxaa ku jira minerals iyo waxaasaa ku jira. I like it so much. So wejigaa la saaranaa, okay, and then maxaan dhahay 5 minute oo kula sugay. But laakiin kan markii aad saartid wejiga si fiican xataa ma saari karo because xijaabaa ii saaran. Laakiin maanta waan la qaybsanoo, beri waxaa suubina anoo xijaab lahayn. And then maxaan dhahay, kan wuxuu ku fiican yahay wejiga ma ka dhaqaysid, markii oo 5 minute go ahaysid waa qaadanay, waa xaraysta mago ana mar labaad rabo inuu ku celiyo. And then ana maxaa dhahay alaabtiisa, vitaminkiisa iyo biyihiisa wejiga waa kula rugaysaa, and then that's it, ma ka dhaqaysid. But laakiin in this video waa ka dhaqaya. The reason waa uu dhaqaya waxaa rabaa skincare routinekeyga, bariiskeyga, waxayga rabaa inaan tuso waxa aan marsanayo. So sidaas darteeda. But laakiin beri insha Allah markaa suubinaya haddana ma ka dhaqayo wejiga. War wejigan ku dhahay waa ka helay. Walaashay ii keentay barteedeeda giftiga, Sephora ka keenta, moora soo dalab aan soo gadanaa Sephora, aadan kule soo aruursanaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fiican, nourishment uu kusiinaa, vitamin B6 ku jiro. War waa ka helayaan ku dhahay wejiga anuu kareemka wax marsanin, dhadhalaal, qurux, amazing uu kusoo baxay. Insha Allah marka waxaa rabaa more inaa oo soo gataaro sidii oon isbuucii, labada isbuuc hal mar oo u marsado. Okay, so wejigayga maxaan dhahay wiigii ana haruudii waxaasa la iska mariyaa. And then maxaan dhahay is natural skin waaye, clear waaye, daab wax ma la mariyo. And then maxaan dhahayaa waxaa jeclahay also intii oo xaada camal inaa aan fiiqo. Insha Allah mar dhow fiiqaya, guriga aan ku fiiqaa because xaada badana hadda aan leeyahay. So afka hoostiis meelahaaseyto also xaada marka iska fiiqdidna wejiga waxaa waaye skinkaaga wuu dhalaalaya, wasaqda ka baxaya, waa nuuraya, mafahantay? Tin badan markaa qabtidna, dadka tinta hadii tahayna, is good ina iska clear garaysid. So hadda bariiskaa marsaday, waxaa biyaha mariyay, serumkaa mariyay, haddana kareemkaa mariyay. Alaabahaneed wax yar le u baahantaa, wax badan ma u baahneyd. Sankii oo ii durnayo bahalkiisa baxay, ma ogi meeshuu aaday. Haddana arkayo waa fiiri, waxaan dhahay intay aada habeenkii waa iska baxaa. And then indhaha hoostoodana waa marsadaa because indhaha hoostooda baadan ka ahay. Biyo badan waa cabaa, but laakiin that's just how my face is. Indhaha hoostooda aadaa tired ugu noqdaa. So hadda skinkayga waa kaas, okay, clear waaye, beautiful waa ujeediin. Maxaa la dhahay wax oo weynna ma qaadanin, biyaha, tonerka, serumka iyo bariiska, that's it. Waxaa iga dhamaatay kareemka qoraxda.
Insha Allah waa soo gadanaya asagana. Maxaan dhahay, but yeah, saana ka dhigta. How is this? Doesn't that look so beautiful? It looks so beautiful and amazing. Kuwaanaytana habeenkii aa marsadaa. So insha Allah muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Haddii aa muuqaalka heshid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.